Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaannu ku eegi doonnaa qodobo doora oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jabuuti iyo qodobo kale. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabtaba. Arrimaha taagan inaynu update garayno, kolba waxa soo kordha wax iska weydiino, anna wixii aan soo ururiyey aan haddii aan lakuu ron yahay aan dadkayga ku wargeliyo, muhiim bay noo tahay dhammaanteen. Waana la isku dayi doonaa wixii arrimaha taagan khuseeye su'aalo inaan ka jawaabo haddii Ilaahay idhaa.
Ibraahimow, ugu horreyn safarkii Xasan Sheekh ee Jabuuti maxaa kaaga baxay ama aad xog inooga haysaa?
Cabdishakuurow, safarkii Xasan Sheekh de waxay nooga baxay ama iga baxay ama xog aan ka hayo, kolley barnaamijka Alxaqiiqa waa ku gudbiyey, dadku way gaadhay baan filayaa. Haddii maxaa aan ku celin noqoto ama su-aashaadaan ka jawaabana, dee dagaalkii berigii MOU-ga socday mid la mid ah oo Maraykanka danihiisuna soo galeen uu wado ayay ka dagaalamayaan dowlado badan iyo Xasan Sheekhba. Taasaa ma garanaysaa sababtay warqaddii dhowaan uu qoray ee maxayday uu lahaa Berberaanku siiyey Maraykanow ayaanu dee ka cadhooday Ismaaciil Cumar Geelle oo Berbera dee inuu xidho ugu tala galay, oo inuu Xasan Sheekh xitaa haddaynu Soomaaliya isku biirno oo Berberi saraanta ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle. Marka taasaa sababtay oo ugu yeedhay farta danaha iska soo wada horjeeda dhulkan laga leeyahay baana dee iska hor imanaya. Arrintu saasay noqotay, laakiin arrinta taagan waxa weeyaan dagaalka wuu inagu socdaa, dowladihii inaga soo horjeeda way nagu wadaan ee isaga la safnaa Xasan Sheekh ee Jabuuti ka mid ahayd iyo qaar kaleba oo Masar iyo qaar kaleba ka mid ahaayeen. Haddii Alla kuu rooyay, dadna way nagu dhex leeyihin badan oo urur diimeedya leh oo dadkeennii qayb ka mid ah oo siyaasiyiin leh oo xisbiyahana leh. Haddana waxaa dowladdeenii waxaasoo dagaali ku socdeen iyo dalkeenna yar waxaasoo dagaali ku socdeen, ma nasiib Ilaahay aynu leenahay mise cid maanta inoo maqan oo difaac kaga jirta weerarka laynagu hayo? Nasiib maan sheegin oo Ilaahay waa ku rajo weyne nasiibkiisa, oo awalba doobariya nasiib baynu ku soo gaadhay halka badankeedu tala ma lihin. Laakiin maanta dowladaan isku hadleeyo isleeya juud baa cid kaa odhanaysa ma jirto haddaana iyadu soo raacinba. Waxa alla waxaa soconaya ee dagaalka socda tarabuunka ka daawanaysa, qayb iyada ka midna way la socotaa. Marka werwer badan bay leedahay. Dowladaha danaha inaga leh ee inaga lehee dee Fahad Yaasiin lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dowladaha qaarkood, kuwaa mooyaane rajadan qabaa kuwaa weyta. Laakiin qof maanta Cabdiraxmaan Cirro ag fadhiya oon isleeyahay juud buu ka odhanaya dowlad kale ama cid kale, anigu ima muuqdo. Nin kastoo uu magacowday lacag buu raadinaya, gebigeena waa layna faasaxaya. Marka dee werwer badan bay leedahay, waxaana muuqata dowladdeena inay tarabuunka ka daawanayso waxaa soconaya.
Ibraahim, waxaa baraha bulshada yaallay in dowladda Xasan Sheikh ay ilaa kiniisadihii masiixiga ahaa inaga dacweysay. Adiga laftaaduna aad ka hadashay dagaalka ilaa kiniisadihii galay. Waxaad leedahay dowladdeennu way iska fadhidaa ama way ka aamustaa arrintaas.
Cabdishakuurow, sidaa adiguba aad sheegtay, baraha bulshada aad ku arkaysay, dee meel walba uu yaallaa warkaasi, waana xaqiiqo, isagoo dee muuqaal ah oo caddaymihiisii wata buu ina hor yaallaa. Dowladda Xasan Sheekh ninka u qaabilsan arrimaha dibaddu ee Fiqi dee waa kaa muuqda isagoo culimmadii masiixiga la jooga oo inaga dacweynaya. Dhowaan markii uu tegey Turkigana wuu la kulmay oo wuu la joogayba culimmada masiixiga, oo wuxuu kala hadlay sida aan xogta ku hayno inay xafiiskooda weyn ee Roome ku yaalla ay hawshaa ka howlgalaan oo wax kala qabtaan arrinta ictiraafka Somaliland ee lasoo faragelinayo. Marka dee nimankaas innaga awoodeen bay diintiiba uga baxayaan sidii ay dariiq kasta, ay dariiq kasta oo laynaga hor istaagayo horumarka camta way gelayaan. Diin baan xidhayn, sharci baan xidhayn, Soomaalinibaan xidhayn, wax alaaliya wax celinaya ma jirto. Innagana dagaalka baadilkee inagu socdaa dowladdii difaaci layd uma hayno. Sidaa adiguba aad sheegtay anaan ku celceliyey, Garoonka kuma jirto dowladdeennu, tarabuunka ka daawanaysa iyadoo shicib ah. Nasiib iyo dowladaha aynu jaarka danaha inaga lihi waxay inoo qabtaan mooyaane, ima muuqato haddii Alla kuu roon yahay cid ka difaacaysa oo dareenkaasiba ku jira. Marka xitaa niman sugayo halkooda ku sugayo daacada ima muuqdaan, ee waxaa ii muuqda qaybo ka mida dowladdii ku dhex jira inay la safan yihiin dhinaca kale. Waxaa ka daran qoladan maxayday inaga dacweynaysa Maraykanka ee Fiqi ku jiro, waxaa hogaaminayaa nin Somaliland yimaada oo xafiisya kuleh oo ganacsi kuleh oo qandaraasyadii ugu waaweyn ka qaatay oo enelu leedahay Abgaala. Ayaan dara ka weynna ma jirto. Taasaa dheer. Dowladdeenu dee lama odhan kara ma oga waxaa soconaya, way ogto dee, social media uu yaalla. Aniguna laba mar horena waan ka hadlay ninkaa inuu yahay dadka laynoo soo diray laynagu dhex samaystay ee isagoo filimka bacbishar ku matalaya baanada inoo sitayna furfuraya. Xasan Sheekh gacan yaraan uu yahay, xaggana business buu ku leeyahay, qandaraasyo ka wadaa Berbera oo kontaragyo u qaatay, macdanteenni buu qodanaya, xafiiskiisii wuxuu yimaadaa haddii Alla kuu roon yahay masallaha wasaaraddeena macdantuu ku xidhan yahay, wuxuu araaj gareeyaa kulamo. Haddana wakaa dagaalkii nagala jiray naga dacweynaya masiixiga iyo diimahooda ee bareeraya ee dee aan qarsanaynba. Marka waxay la tahay dee waa darajo, waa halkii ugu hooseysay baynu marayna, dad dhintay oo aan waxba la iskaga tirinaynu nahay baa shicib iyo dowlad baynu ayaa dacdaatay.
Ibraahim, waxaa baraha bulshada la wareejinayaa sawir askari daldalan oo la sheegay in lagu ciqaabayo xarunta sirdoonka, waxaana shalay ka hadlay Suldaan Sabayse. Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, sawirkana waan arkay. Nin iga xogogaalsanina aniga ma jiro, hadduu jirana waa yari, dadkana waanu iftiiminaya. Horta sawirku sax mu ahayn xaqiiqda markaynu ku wada hadallo, laakiin wuxuu ka turjumayuun haddana xaqiiq jirta. Markaan leeyahay sax muu ahayn, xaqiiqna uu ka turjumayay, waan ku fahamsiinaya adiga iyo dadkaba. Askariga sawirkiisa la soo dhigay waa sarkaal ciidanka sirdoon ka tirsan oo la xidhay. Markii la xidhay, iyada oo lagu beegsanayay cidduu yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay in loo yaqaano isaga iyo kuwa kaleba askartii Heego ama Heego, taasoo Heego lagu sheegayo shacabka Somaliland iyo ciidamada Somaliland lagu kala qaybinayo oo qaar lagu beegsanayo, kuwaasoo laga ururinayo dowladdii hore ama inay la hayb yihiin ama la afkaar yihiin. Goob walbana, wasaarad walbana way ka socotaa arrintaas. Madaxtooyada ka bilaabantay, sirdoonkay ku xigto, adigoo ogaan bannaanka lasoo wada dhigay magacyadii dadka oo qaar la bedelayay. Waxaad ogeyd in wasaaradaha qaar lagu beegsado aynu ka warhayno. Waxaasoo dhan baa jira. Marka inankaa markii la xidhay, maxkamaddaa loo gudbiyey, maxkamaddii way sii daysay. Isla markii ay sii daysay ayuu yidhi mushaharkaaga iyo baasaboordaadii doono laga qaaday, waa lagu riday. Waxaa la geliyey halka argixisada la geliyey, qoobka inta laga katinadeeyey. Isaga hortiina qaar horaa lagu xidhay oo 2 wiig xidhnaa oo katinadeysnaa, kuwaasoo lagu haystay ayagana heegaati, wax kale laguma haysan. Muuse Biixi baa maalintuu yimi aad soo dhoweysay oo sawirkaa laga arkay. Ibraahim Caydiid baad la socon jirtay markii uu waxaasaa lagu haystay. Bal ogowo, markii anigu aan meesha joognay ee dowladdii hore joogtay, inamada sirdoonka saraakiishooda iyo askartuba qaar baa calanka Waddani jeeb ku sitay, kuwa warka siiyo Waddani baan ogeyn iyo Xirsi ku xidhan. Haddana maalin qura yoolka iyagu ma hayn. Yoolka iyagu wuxuu ahaa cadowga Somaliland ee soo duulaya, nisaanu eryananay iyo ciddii aanu Al-Shabaab uga shakino iyo ciddii cadow ku ah Somaliland ee bannaanka ka imanaysan ku mashquulsanay oo xoog aanu saaranay. Waxaan gudaha laysku eryanaya siyaasadda xisbiyada priority maanaan siinayn, laakiin kuwani waxa keliya hay'addu ka shaqeynaysa imika waxa weeyaan in xiniyaha laga saaro wixii ayaga aan la afkaarahayn ama xisbigaa Wadaniya dee aan ka tirsanayn ama aan sabuurgarays taageerin. Madax iyo mijabo waxay leeyihiin waa cilqabayaal awooddii iyo dowladnimada isticmaalaya oo u isticmaalaya cadowna ka dhiganaya dadkii qarankan ka jeclaa ayaga. Waxay cadow u yaqaanaan annaga iyo inta Somaliland difaacda jecel. Waxa ay maxay tolkoodu yaqaanaan iyo wax wanaagsan NISA iyo sirdoonnada dowladaha jaarka ee Jabuuti ka mid tahay, kuwa Xamar, waxay asxaabtooda u yaqaanaan kuwii shalay lahaa Faysal Cabdi Bootaan hala dilo iyo Teera iyo ay ka mid yihiin Germany iyo kuwaasay u yaqaanaan. Waxa ay saaxiib leeyihiin oo shirkad leeyihiin enoga aan ka sheekeynaya Abgaale shalay kiniisadda naga dacweynaya Fiqi la socday ee iminkana kambaniyada kule meeshane xorriyadda ku jooga ayay la shurug yihiin. Marka arrintaas way jirtaa. Inankan iyo qaar ka horreeyeyba qolka seerada lagu xidhay ee argixisada lagu talagalay, iyagoo saraakiilo ay ceeb tahay in haddii xitaa ay dembi galaan in lagu xidho meelahaas oo kale. Marka waa arrin jirta.
Ibraahimow, iyagoo ciidamada sirdoonka ka tirsan haddii ay warka ku siinayaan, miyaanay arrintaasi khalad ahayn?
Cabdishakuurow, dee horta warka ay siinayaan xagguu yaallaa? Xafiiskanay joogaan manaa warba uga baahan. Anugu waxaan ka hadlaa, anigu Burcaan ka hadlaa, Hodan Qayle iyo laba qow baan ka hadlaa iyo shirar ka socda isku maxayday Balaasa iyo Barkulane ayaan ka hadlaaye. Ma iyagaa idaacadda, ma iyagaa garanayba kuwan dhallinyaradan reer Hargeysa Sacad Muuse la xidhxidhaya maba yaqaana meelaha ka sheekeynayo. Xagga iga soo warran markaa. Midda kale, xafiiskan ay ka shaqeeyaan wax ii dhex yaallo warar ka raadinayo ka doonayan uga baahanayba dee ma jirto. Anigu waxaaban u haystay inuu markii hore dee yahay xafiis amniga waddankayga loogu talagalay oo ilaalinayo, oo inaan wax ku biiriyo mooye inaan wax ka yeelo lagama yaabo. Dee laxjeclaa iga haysa dalka, laakiin ayagaa u yaqaana cadow cid kasta oo Somaliland dira, because jihaday u socdaan baan Somaliland hayn. Marka inamadani niman aniga wara siiye maaha. Berigii hore odhan jireen taliyaha sirdoonka warka siiya, waa kii tegey ee mid kale la keenay, warkiina sidun baan u helaa.
Ibraahimow, maalmahan ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo meelo kala duwan lagu arkayey, mararka qaarna Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabayay, ayay dadka qaar siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Waan arkaya, Cabdishakuurow, oo afkaarta kala duwan iyo waxa baraha bulshada lasoo geliyo dee aad baan ula socdaa, magaranaysa waxba iga soo baxa. Laakiin xaqiiqda markaynu u tagno, dee waddanku laba madaxweyne male, madaxweyne quruu leeyahay, cid ku haysataana ma jirto. Ayagay ahaayeen kuwii shalay iyagoo dalka madaxweyne la doortay joogo Ciro oo bannaanka jooga madaxweyne ugu yeedhayay. Ayagay ahaayeen kuwii xafladdii qaranka ee 18 May ee lagu qabanayey fagaarihii loogu talagalay intay dadkii kala jabiyeen meelo kale ku qabsanayey. Ayagay ahaayeen kuwii ummadda kala kaxaynaya madaxweyne ka dhigtay isagoon Ciro madaxweyne ahayn ee warbaahintoo dhan ka lahaa madaxweyne Ciro, kana Muusow lahaa ee sidaa u dhaqmayey. Laakiin maxay tan maanta madaxweynuhu dee wuu nool yahay, gurigiisiina wuu joogaa iyo magaaladiisii, saamaynna inuu leeyahay shaki ma leh. Oo maca kuwii aan dooran maanta Ciro doortay beenta loo sheegay baa maanta tabaya, oo waa la ogyahay inuu saamayn leeyahay. Markaa ninka ka ay gubayso madaxweyne Muuse oo u jawaabay Xasan Sheekh dhibsanaya, dee waa nin xanuunsanaya oo cudur kale hayo oo magaranaysa aan dawo lahayn, iyo nin dee huwantii iyo cadowgii Somaliland ee dhib araggiisu dhibayey dee weli la macaga uun. Marka qaar baa lahaa xitaa waar malaa waa musharax Muuse. Musharax maaha. Hadduu musharax yahayna dee dowladdii buu haysan lahaa isagoo awoodi karaya inuu dowladnimada isticmaalo. Muu faragelinayn xisbiyada, muu faragelinayn baarlamanka, muu faragelinayn guurtida, muu faragelinayn komishanka doorashooyinka, muu faragelinayn doorashooyinka. Intaba bannaanku ka joogay isagoo awood leh inuu intaba farageliyo. Kuwana maanta waxay ku fikirayaan inay xisbiga Kulmiye disable ka dhigaan, curyaamiyaan bay ku fikirayaan. Ka qura iskaga tirinayaan, isku qaylin karaya waa kaase curyaamiya bay isleeyihin. Una suuro geli mayso oo been bay isugu sheekeynayaan. Marka dee ninka nin nooloo magaaladiisii jooga oo weliba miftaaxii ku wareejiyey oo weliba le yaan la mucaaradin aynu ka dhursugna yidhi, ninka maanta le muxuu soconaya iyo muxuu hadlaya iyo muxuu nool yahay, dee waa mid gar daran oo aan xishoonahayn oo xanuunsanaya. Madaxweyne Muusena maanta musharaxna maaha. Xisbigaa dee uu tacabka badan ka galayna inuu mustambeed u noqdo mooyaane maanta musharax kama aha dee sidaan filayo ama intaan ka ogahay. Marka waxay la tahay dee kuwa saa u fikiraya waa qaar xanuunsanaya oona kuwii shalay iyagu waxay doonaan sameynayey, ma garanaysaa, xuduudda ka baxay ee nimaan madaxweynahayn madaxweyne ugu yeedhayey.
Ibrahim, waxaa dhowaan magaalada Ceerigaabo laga soo xidhay dhowr qof oo reer Ceerigaabo ah oo uu ku jiro wiil uu dhalay duqii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ma la sii daayay xubnahaasi mise weli way xidhan yihiin horta?
Cabdishakuurow, ogaalkay Raggii laga soo xidhay Ceerigaabo ee uu ku jiray wiilka uu dhalay odaygii magaaladaas ee Ismaaciil Xaaji Nuure dhawaan xanuunsaday oo isku wada jiliba waa xidhan yihiin ogaalkay. Marka horena si aan dhaqankeenna ahayn baa lagu xidhay ayaa igu maqaalo ah oo aan maqlay, taasoo la ii sheegay in lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka idin doonaya oo la afuraysaan oo wada hadlaysaan. Markii ay afurkii la wada afureen, wada casheeyeen, wada afureenna ciidan laga wareejiyey. Waa dhaqan inagu cusub oo aan dee aynaan dhaqanba u lahayn. Waa afduub iyo khiyaamo dowladdii oo dadkii dee saa u gelaysa, weliba kuwii dee nasteexa u ahaa ee aan cadowga ku ahayn. Nidaamka lagu soo xidhay horta kaa foosha xun buu ahaa oo ay weli ku xidhan yihiin. Waxaa kaloo lay sheegay inuu booqday ninka la yidhaa maxay ina Caddo Gude, Axmed Cismaan Caddo Gude, oo ina Caddo Gude loo yaqaano, inuu ku booqday xabsiga lay sheegay oo uu ku yidhi anaa idinka soo daynaya xabsiga ma seexaysaan, hubka ma dhiibaysaan oo dhiilkaa ma wada gelaynaa, oo ay aad ula yaabeen. War ma adiga annaga noo bootaynaya oo noogu bootaynaya xabsiga aan kugu xidhannay oo sidaad ugu doonayso naga samayn karaa annaga waxbaha naga soo daynay annaga waxa doonta nagu sameey ayaa lagu jawaabay. Yacni intaasaa igu maqaalaa in ina Caddo Gude uu isagu maxkamaddu sheegtay dowlad oo uu yidhi tayda haddaa sidaan doonaya inaan yeelin, haddaan sidaan doonaya yeelaan waan ka soo daynaya, haddii kale waa ku jiraysa. Intaasaa dad ku dhow oo ehelka ahi iisoo sheegay. Marka dee waa duni Caddo Gude ayay ka talinayaan iyo odayaasha cimaamada site ee dee aynu ogeyn waxay samayn jireen iyo siday halkay qaranka dagaalkay kula jireen. Marka waxay la tahay dariiqii saxda ahaa waa laga leexiyey dowladda. Waxaa cadow looga dhigay qaar aan cadow ku ahayn, waxa nasteex looga dhigay qaar aan nasteex u ahayn. Marka halkay la gaadho ayaynu eegi doonnaa. Halkaana waxaa ka soo socota bariga dagaallo ba'an oo maalinta ay dhacaan khasaare ka yimaada ee lagu hoobto ee talooyinkii gurracnaa ee la wada qaatay ay ka hor yimaadaan lana odhan doono maawliyaad haydin ilahay wax la ogey mid waxba lamaanaan ogeyn sida wax u socdaan baan arkayna. Marka haddaan su-aashaadii jawaabteeda kusoo noqdo, halkaasi waa xidhan yihiin. Maqalkii ugu dambeeyey ka maqlaana intaan kuu sheegay bahay.
Dadka qaar ayaa, Ibraahimow, waxa ay qabaan ama ay yidhaahdaan muxuu Ibraahim siyaasiyiinta ugu ekaan waaye ee hoggaanka dhaqanka daba dhigay arrintaa? Ibraahimow, maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, fikirkaasi dee waa qaldan yahay. Hoggaan dhaqan oo dhaqankiisii ku jira oo ku eeg dee anuu ma soo hadal qaado. Mid weli aragtay anigoo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliga Habar Jecle suldaanka guud oo hadal haya, dee waa suldaan dhaqan. Nimanka siyaasadda ku jira ee qaarkoodna laynoo samaystay dee ururadu samaysteen oo cid walba leh, qabiil walba leh, dee waxay ka hadlayaan waa siyaasad. Nin qura oo dhaqankiisa iyo reerkiisa ku eeg ma jiro oo wixii siyaasad bay si gurracan uga hadlayaan, uga dagaalamayaan. Iska daa Somaliland oo dacwalayso dagaal kama dhici bar dhoweyto. Dee miyaan kuwii qaar ka midii soo raacin qoladii gardarreed ogaadeen dadka leynaysay, maxay dahay, dowladdii shicibba wada socotay magaalada baaratay leynaysay, miyaanay soo raacin oona inaa arrin dheer ku arkayn? Qaar weliba annaga waan isku reernahay oo kuwaa la saftay miyana jirin oo Arab haystay oo u soo raacay. Qaar kale oo siyaasiyiin sheeganayo reerkayaga oo u soo raacay meed arkayn oo Arab haystay nimankii la soo weeraray. Dee waxaan waxa weeyaan afkaar baa wada socota. Ninka Jigjiga iyo haddii Alla kuu roon yahay Laascanood iyo Buuhoodle iyo Muqdisho way isku xidhan yihiin. Inagaa laynoo heshiiyey. Dadkan dadkeenni aynu moodayna ayaga la sifan yihin. Bal adigu waxa ninka uu u arki waaye la xasuuqaya dowladda, shaarkii dowladda lagu dilayay, ninka Ciidagale ee u hadlayey dowladdii dadka laysay ee xasuuqday iyo in Cagjar haddana kani habeen xigo, bal sababtaa ii sheeg. Waxa meesha ku jira waxa weeyaan dagaal cid gaara ku socda weeyaanoo barhkeena la wato. Nimaan la haybahayn oo aan maxay waxa israaciida waa fikrado. Dalkanaa la doonaya in la burburiyo oo haddii Alla kuu rumay haddaan berigaa dhaweysay qoladaas iska caabina rabnaa, dee Hargeysa malay lagu siman laaba, shaki male. Marka cidda waxaa lehi dee waa cidaan waxba u kala socnayn iyo qaar bareerayo isla dhufayska kaga bada igamana gaban karaan oo dee free way baan haystaa. Marka ciddii dood taa qabtana intaad soo ballamisay sukaayo keen inay carari waayaan.
Ibraahim Caydiida, ugu dambayntii arrintii ciidamada madaniga iyo qolooyinkii shirarka waday, xaggee arrintooda horta ku dambaysay?
Cabdishakuurow, arrinta madaniga horta xogahan ka hayo, nimankii dee bac baa ku xidhantay oo dhowaan bay tegeen. Shararkooda haddaan fashilin jirnay, wax maleegayey ee waxay qarsanayaan dee bannaankaanu keeni jirnay. Way kala shakiyeenoo iyagoo yaac ayay tegeen meesha lagu Ceel Afweyne, kuwii kale ugu tegeen dee soo dirayay dee ay hawshan u xil saartay. Horta way kala shakiyeenoo way isdhaarsadeenoo dee garanaysa maryahooday ka shakiyeen. Taasi waa qodob. Waxaana u soo guurayaan iminka oo loo soo celinayaa Boqordarkayn iyo Qorilugud oo halkaa dee ay doonayaan inay ku qarameeyaan, ay dee hubka kaga dhigaan dadka. Oo maxay leeyihiin, waxaa maanta lai sheegayey niman ciidanka madaniga Qorilugud yaallo oo reer Benin inay istaadeen Burco taga oo gaadhi soo kaxaysta. In Qaasaale gawaadhidii u diiday, wuxuu ma kaxaysan kartaan. Arrintaasina dee amar xagga kale laga soo siiyey ay tahay oo la doonaya halkaa in qaflad lagu qabto, dee la khiyaameeyo. Nimankii way soo lugayeen baa lagu yidhi, oo balle calanle u lugayeen baa lagu yidhi, iyagoo qoryahoodii sita. Arrintaasi waxa weeyaan amarkii lasoo siiyey, dee odayaashii lasoo siiyeen ba ah in gaadh lagaga hayo gawaadhida aan la kaxaysan karin. Dee awalba waa la kaxaysan jireen oo Burco intay tagaan bay soo noqon jireen, meelaha ku tagaan bay soo noqon jireen oo dee, laakiin iminka waxaa la dhigay dhaqaaqina waa laga reebay gawaadhidii. Arrintaasna waa hawl soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay dee inaan nabadi jirin. Shalay tole Boqordarkan iyagoo soo kala baxaya nimankii huwanta ahaaba la israsaaseeyey oo qoladan madanigu ay aragto iyagoo soo kala baxayo, rasaas baa ka dhacdo, dalka nabadi ma taallo. Anytime haddii kuwaasi maanta meesha banneeyaanna dadkaa way dee maaruqayaan iyo baraagaha iyo biyaha ka cabaya reer miyiga, dee xoolahana way ka qaadeen sidii horeba u dhacday oo nabadi ma taallo. Waxaa kaloo iyana soo kordhay in ciidamo diyaaradda kusoo daadgureynayso Laascaanood, sida warka imika aan ku maqlay, oo la leeyahay ciidamadaas waa ku ilaalinayey Xamsi oo imanaya, laakiin ilaa hadda aan la sixi karin. Haddii xitaa lagu qarinayo dee la leeyahay oo ilaaladiisii, ciidamadaas waa qaar loogu talagalay dee inay magaranaysaa meeshan ka dagaalamaan. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Marka wax nabadii meesha ka dheer arrinta Ceel Afweyn ee la dhooba eriyey ee labada reer ee walaalaha ah ay lahayn arrintoodaanu gelaynaana, Ilaahay ha dhameeyo oo waa ku faraxsannahay inay heshiiyaanoo dee cadow quray wada leeyihiin oo maanta midna aan bixinayn oo aan kala jeclayn. Inay nabad ku dhammaato waan jecelay, laakiin nabad la dhooba erayayo oo aan daacad laga ahayn oo markii horena loo dhooba erayay arrintii doorashada, iminkana arrintan hubka dhigista uun ay tahay ayaan dee u arkaayo inay uga sii daraan baan ka baqaya. Laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo, sida saxdaa ka dhigo, because waan ku farxaynaa anigu way ka naxmaynaa inay nabad ka dhacdo halkaa. Kuwa ku farxaya waa la yaqaanaaye, dhibaatada dalka iyo dadka walaalaha inay iska hor yimaadaan kuwa ku farxaya ama ka shaqaynaya waa la yaqaana. Anigu kuwa kuma sifoono, Ilaahayna waana arkaya oo qalbigayga waa ogyahay, dhaqankaygana maaha. Marka intii soo kordhay arrimaha waan kuu sheegay. Khiyaam baana la wada, maalin dambaana loo farta dhexda laga qarin doona, odhan doona ma awliyaad ahayd, awliye ma nihine, waxa soo socdaan arkaynaa.
Daawadayaalkaas waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.